Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waa mar kale ee barnaamijka Maskiinkaal. Waxaad ka daawataan Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah. Maskiinkaal waxaan ku garab istaagnaa dadka masaakiinta ee ugu yaraan aan isleenahay in afurkooda iyo noloshooda ay cariiri ku jirto. Ma ahan howl qasab ku ah koox ama shirkad gooni ah. Waa shaqo la doonayo in anagoo dhan aan u wada istaagno. Barnaamijkan waxaan annaga wakiil oga nahay Muqdisho City Hospital. Waxaa ii muuqato hooyo aad da' u ah oo meel derbi ah fadhida, aan isleeyahay in ugu yaraan ay si oga jajaban tahay. Hooyadaasaan u tegayaa anigoon sheekadana ku dheereyneynin. Waxaan rabaa in ugu yaraan aan caawiyo haddii ay iga ogolaato. Bismillah. Asalaamu calaykum. Eedo, ma fiican tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Khayr.
Ilaah mahadiis. Boqol boqol.
Ilaahay mahad.
Maasha Allah. Eedoy, eedo Iisho, maxaa inta ka qabanaysay oo inta ka sameynaysay?
Wax Ilaahay noo soo dhiibi, wax masaakiinnimo inaan wax ku qaadan.
Miya? Ma shaqaysaa?
Shaqay markii hore waa shaqay jiray, awoodaan lahay, hadda awood baa beelay. Muufaan dubi jiray, canjeeraan dubi jiray, maqaayaan ka shaqay jiray, maqaayadan oo ma dheere oo dhintay, meeshaan iska joogi jiray.
Muufaa dubi jirtay? Eedo, ani muufada waa jeclahay. Ilaa hadda waa taqaanaa, waa dubi kartaa soo maahan?
Hadduu hadda waa weynaada, kuleelkii hadda oraxdii iyo kuleelkii indhihii kuleelkii iyo waxay ma adkaysan
Ma u adkeysan kartid. Laakiin canjeerada iyo muufada iyo
Canjeerada iyo muufada iyo caadi.
Hooyo, waxaa waaye in hadda waa yeelowday.
Hadda waa waayeelowday. Ilmana adi laba gabdhood iyo hal wiilaa ii joogo. Wiilkana iska xamaalad waaye, gabdhahan walba nin aa qabo. Marka ilmahooda tii oo ilme lagu furay iyo intii kale anaa liisoo tuuray ilmihii. Haddii kale waa u tuuraynay kuleeyahay, anaa haynaa, anaa suuqa u galayaan dhahay, intaa idinka tuuri laheedan.
Ilmihii aa ayeeyada u ahayd Aa adiga Agtaada lasoo dhigay.
Ayeeyada u ahay. Aa koriyey.
Wallaahi.
Wallaahi ijaarna waa ku jiraa, guri aan leeyahayna kuma jiri.
Hooyoy, ummadaas oo dhan oo wada socoto ma ujeedaa? Culays uu wada saaran yahay. Ilaah naga wada qaado.
Ilaahay amiin.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye adaa awlaad oo hooyo ah u tahay iyo kuwa ayay u tahay haysataa.
Ayeey
Intaas Ilaahay nimco iyo barwaaqo intaasa kugu filan.
Alxamdulilah.
Hooyo, Ramadaanka maadaama lagu jiro horta qof waayeel oo da'ana aad tahay, Ramadaanka siduu kugu kulul yahay? Sidee xaaladaada u tahay?
Sooma maxaa Ramadaan waa adkaysan, gaajina waa u adkaysan, dherigna waa u adkaysan. Anaga wax yar ma waa yar nooma soo berin mo.
Wax walba soo aragtay.
Wax walba waa soo aragnay, dhib iyo dheef.
Hooyo, Ilaahay ajarkiisa ha ku sii Ramadaanka.
Dhammaantaan intii ummadda islaamka ah khayr Allah na siiyo.
Marka hooyo, meel dhow ma degan tahay mise xaggee degan tahay?
Siligaan deganaa.
Ay ma soo lugaysaa mise qaabkee ku timaadaa?
Waa soo Lugeeyaa, waa soo lugeeyaa. Biniaadan adi oo kale walaalo u dhaweey intii Banaadir aa lii keenaa, ilaa Banaadir ilaa alahan waa iska soo lugeeyaa. Haddana waa sii
Marka adoo waayeela in haddana sii lugaysid oo soo lugaysid, ayadaa wax kale aba. Ilaah kuu fududay hooyo.
Dhammaanteen.
Ilaah kuu fududay.
Allah.
Waxaan rabay sadaqo yar oo kaalmo yar oo anaga naftirkeena aan Muqdisho City Hospital wakiil oga nahay inaan ku siiyo. Marka gurigaaga hadduu dhow yahay, inaan kaalmadaas gurigaaga kuu geeyo, maanta aa qoraxda iyo wareegga ka nasatidaan rabay. Marka mana raaci kartaa gurigaaga? Manoo raaci kartaa? Meel dhow ma yahay? Alaabta ma kuu geynaa?
Haddaa ii geysiin waa kas, haddii oo siisaana mootaan iska raaca, haddii ii gey kartiinna waa ii geynaysiin. Silig wax waaye Isbitaal Madiina hortiisa haddaa marti ma arkin.
Haa.
Jidka dirid aad u socotay shidaalka koowaad wadada Carwey.
Ma kala aqaano hooyo aniga. Laakiin waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Ya.
Waan tegaynaa.
Insha Allah.
Alaabtaada waa kuu qaadaynaa, gurigaa kuu geynaynaa. Yaa jooga guriga?
Guriga ilmaha joogaan, ilmaha iyo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleena joogaan.
Hooyo, gurigaan tegaynaa, alaabtaa kuu qaadaynaa kow dheh.
Insha Allah.
Saasaan yeelaynaa hooyo. Alxamdulilah, waxaa waaye in annaga intaas yarta eh ayaa maanta inaan sadaqaysano adna nasiibkaada ahayd. Alxamdulilah. In kulley adi maanta geed aa hoos fadhiisatid aa haysataa. Dada geed ay hoos fadhiistaan aa haysanin oo wadada wadooyinka seexanaya.
Ay haysan.
Awlaada haysataa, dada awlaad haysanin. Maanta caqli ah leedahay, waxaa fahmi, laakiin qofaa caqli iyo qalbi uu wax ku fahmaba lahayn. Tusbaxaa wadataa, waa wardinaysaa, Ilaah ka xamdinaysaa. Dadaa ogaalkaasba lahayn. Intaasoo nimco ma ahan.
Alxamdulilah.
Yaa kaa taajirsan maanta?
Ilaahay nimcadiisa.
Yaa kaa taajirsan?
Alxamdulilah.
Qof kaa taajirsan ma jiro. Inta adi haysatid qof haysata ma lahan. Ilaah intaan kuu barakeeyo. Waxaan kuu rajeynaa Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan kuu rajeynaa afur iyo saxuur iyo farxad dhammaystiran.
Khayr.
Intaan ka badan haddaa awoodo maanta waan ku siin lahaa, waa istaahishaa. Laakiin intaana maanta anagana wakiil oga nahay naloo soo dhiibtay Muqdisho City Hospital. Marka hooyo
Waa ku mahadsantahay boqolkiiba boqol.
Haye hooyo, ani waa idinka sii tagaa, Khayr aa idinkaga tagaa.
Khayr.
Insha Allah waa markaa meelaha marmaraayo mar waa idin imaanaa, waa idinku soo leexanaa, idinma ag maraayo haddii Ilaah yiraahdo. Ama aan wax haayo ama aan wax haynin waa idin soo maraa. Inta badan xaafadan uma badni, laakiin haddii ay dhacdo inaan meelahan imaado waa imaanaa, waa kusoo maraa insha Allah. Hay hooyo, khayr aa kuu rajeynaa. Waxaa waaye.
Dhammaantiinaba khayr Allah naga siiyo idinkana.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo. Haye.
Insha Allah khayr.
Waxa ay aaminsan tahay in wixii u qoran ay u imanayaan sida aan annagaba ugu nimid maanta oo kale. Fiicnaan lahaydaa inaan isgacan qabanno oo aan ka war hayno danyarta. Fadlan aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.